Hay'adda Badbaadinta Carruurta iyo Haweenka ee SSWC oo kaashanaysa hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq isugu jira dharka ciidda iyo dharka la hudo gaarsiiyey haweenka ku jira xarunta la tacaalidda dadka dhimirka ka xanuunsan ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Wafdi oo hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka SSWC Marwo Hinde Axmed Faarax ayaa booqasho ku tegay xarunta Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ku wareejisay dhar loogu talagalay maalmaha ciidda ee qaar ka mid ah dumarka dhimirka naafada ka ah ee xarunta ku jira. Waxaana ka gudoomiyay Doctor Xabeeb oo ah maamulaha xaruntan oo la tacaasha dadka dhimirka ka xanuunsan.
Waa faraxsannahay. Sanad kasta bisha Ramadaan waxaa xaruntan gabdhaha taakuleeya, kaalmeeya, dharka iidda u keena waa hay-adda SSWC. Dharkay wadaan, barfuunkay wadaan, kareemkay wadaan, gorgordooyinkii, shamladihii, wax ka maqan ma jiro. Sanad kasta gabdhaha aad bay u nasiib badan yihiin. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa SSWC wax badan raggaas hortooda gabdhaha waad ku arasbixiseen. Sanadkan iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Hindiyo in aad haddaad tihiin SSWC wiilasha ha lagu soo daro.
Dhinaca kale, Maame Hinde Axmed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda samafalka ee SSWC, ayaa sidoo kale dharka ciidda u geysay maxaabiista haweenka ah ee ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana ka gudoomiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo uga mahad celiyey arrintan samafalka ah.
Maamooyinka alaabtan keenayba waa mahadsantihiin. SSWC iyo Hormuud Foundation alaabtan ay noo soo dhiibeen waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Maama Hinda waxay tiri waa yar tahay, ma yara. Qofkii awooda waxa yar quura ayaa wax badanna bixiya. Marka waa idin salaamaa, intaasna waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Maame Hinde Axmed Faarax oo warfideenka la hadashay ayaa ka warbixisay howlaha samafal ee maanta qabatay.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xabsiga dhexe waxaan keennay alaab. Alaabtuna ma ahan alaabaan maanta keliya keennay, ilaa muddo waa bixinaynay. Sanad kasta oo Rabadaanta ayaan keennaa. Waxaana ugu talagalnay gabdhaha xabsiga ku xiran inay ciidda ay nala ciidaan annagoo bannaanka joogno iyo iyagoo gudaha ku jira. Waa dad walaalahaya, waa dad aan isleenahay, waa dad aan ka damqanayno. Marka waxaan rabaa alaabtan waxaa keenay annagoo SWC, waxaana noo soo dhiibtay Hormuud Salaam Foundation ayaa noo soo dhiibtay. Allah barakeeyo, sanad kasta waa noo soo dhiibtaa. Adinka ka hor hadda aniga waxaan ka imid, waxaan ka nimid isbitaalka Xabeeb oon geynay ayadana gabdhaha ku jira ayaan ayagana u geynay. Marka hadda xabsiga dhexaan joognaa, waxaan rabnaa inaan alaabtan ku wareejino taliyaha xabsiga oo hadda ila fadhiya iyo saraakiishii kale maxay ahayd oo xabsiga oo gabdhaha inaan ku wareejino ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa alaabtan 302 qof weeye. 72 qof waxaa la siiyey lacag ayaa loo qaybiyey. 30 iyo 130na waxaa la siiyey raashin. Halkan iyo xabsiguna waa 100, laakiin wixii aan kusoo talagalnay waa ka badan yihiin. Annaga waxaan ugu talagalnay 100 qof, labadooda labadaba waan tegay, way ka badan yihiin, xabsigana way ka badan yihiin, Xabeebna waa ka badan yihiin. Marka meeshiiba waxaan geynay 50 qof ayaan geynay alaabtood oo dhan oo macaa timir ay ku jirto, dharkii, timirtii, barfuunkii, bustayaashoodii, shaambadoodii, waxaan ugu talagalnay kastuumooyinka, wax kasta tamboon. Waxaan ugu talagalnay gabdhaha inay ku ciidaan maalinta ciidda, ooy labistaan, ooy shanlaystaan, oo barfuunsadaan gabdhaha maadaama ay ku jiraan xabsiga. Taasaan ugu talagalnay. Marka.
Waxaan rabaa marka halkan dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inaan halkan kala hadlo. Halkan iyo xabsigaba waa soo Xabeeb waxaa ku jirta 413 qof ayaa ku jirto dhibaataysan xag walba, meeshaas way ka dayacan tahay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Waxaan rabaa xabsiga Xabeeb labadaas meelaan tegey, labaduna waxaa igala muuqata baahi ayaa igala muuqata.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan waxaan nimid, waxaan joognaa xabsiga dhexe qaybta gabdhaha. Ewelna waxaan ka nimid Doctor Xabeeb ee Kax Shiiqaal. Wallaahi dadkaas Kaxda joogay aad iyo aad ayay u dayacnaayeen. Haddana meeshaana sidoo kale waaye gabdhaha ee qaybtan aan nimid iyada naftirkeeda dayac ayaa ka muuqda. Marka waxaan soo gaarsiinay deeq yar oo ay soo dhiibeen Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ay u soo dhiibeen hay'adda SWC. Annaguna waxaan ahayn soo qaadayaashii, waana soo gaarsiinay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey oo gacantooda wax ku jiraan, walaalaha ka tabarta yar ee muxuu tahay dhimirka looga jiro ama muxuu tahay xabsiyada ku xiran, inay wax u soo gaarsiiyaan bisha Ramadaan awgeed, ka ajirsadaan, ajirkoo laba jibaar ay helayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalihiin gacantiinu ha soo gaarto, ha soo gaarto walaalihiin gacantiina. Waa walaalo dhibaataysan, waa u jeediin. Xaggana waa soo aragnay dad 413 qofood, dheeldheel maaha meelay ku xaraysanta oo wada dhimir kala. Halkaana sidoo kale waaye gabdho ilaa iyo 70 iyo dhowr ah iyagana ku xaraysan. Wax kastay u baahan yihiin, dawadiyaa loo baahan yahay, raashinkii, wax kasta. Qoftii Ilaahay gacanteeda wax geliya ha siido, waxa soo gaarsiido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.